Aan magacay may la ereey Xasan Shure Maxamuud, golaha guurtida guddoomiyaashooga ahaa. May siin edaayey wala Baydhabo laka wedu walna anfacaaw ma eh, hal saac walna anfacaaw ma eh, lama saac walna anfacaaw ma eh. May waha Baydhabo lama sini lin fadhiyi dhisme umudeed yaa lin fadhiyi liti gobol eh wala iyo haayi un oo an ogolayna hadda ku hor maslaxa wal kasta ninin sheega diidani. Daraad may ogolaanay ini dowladda dhexdhexaad nin suubidu, dowladda dhafadheeto, Kismaayo iyo una naftaanan hadal siiyo walay haq walay markaas meelaha ku baha laka macna falo. Marka hadda may aragoo hayne ciidan xara dhatiya lan anila i dooridi leh lan Ilaahay marsha lamba dareere shilinko usu siilay kama qunii fadaw yaa Baydhow yaa ku aragoo hayne. Tan iyaadana may dhaxal siyaasa geeri dad dhaxal siyaasa dhibaato abuur waaye uqdadii meelilahu qaadatay laka dhamadeeyo waana walka dhamadee. Marka may waa lanka usuga eh lama dekadooda beesaha ku qaadi xoolaa usu inta ka farjiya xool usu tacabshay ama Kismaayo iyoonay baryaha ku qaadi kolley wala lahan qaadin dadka arada roogo dad nacasiin ah ini gadamaayaan yalla ogyaha. Marka umuduba shalmirimaasa macnaa biyo haddii meel fadheedan haano merifu haanona biyo fayle walay meriftahay baheen haan roogon ka dhamada koraan lay maahane lan xaquuqtiyo duudsii kormale may in sheegane dadka galab welba mise hiraab welba shariifkaas an rooraw lan may aragaane una asharaaf meel maslaxa le linkuweeri jarima asharaaf olta abaas hadda kor hor ma aragna ilaa kanga koow ah wali ku heloo lete dhibka ada abuuro hayto faa'iidadii ku hel wal ninku siido naftaaba anka badbaadan. Marka may waa dadku umutalatiiwu migi unu fiirini reewan dhatiis lanku usuga ah gooska usuku dhaladi meel badanga deganyin wadankan macnaa wadanka qolo kasta dha deganyin ladli jeeliyu dad sharaf le wahaayeen. Marka lanku usuga ah hadda ma ere korno asharaafa ayi ma ere korno lanko walkale hakamaagay fidna abuur waan arago hayna mar lan umuda sheegda korona hato hoo lankaas la ere shariif la ere waa amalka dembaawa lana anka dembaawten lanko mujrim e dad iska dere fadaaw dullu wadadu ee walaa shilime e Daarood ha ku qaadi inta kala wareegidaaw haayu lankii bahaaw ha bahoy una may waha liti gobol sanamiinku tanaasulaano una hiraabti una litun gobol sheekadii oo macnaa dadka litun gobol degan haddii la ero dholka dhinacaas Kismaayo xagjee iyo una lana fadheesiyo wada hadal la suubiyo wali ha ku baha ma diidaan unuba ballan qaadnay inaynan hadal sii unuba codsani shay haddii aad codsatay malku gargaraaw wal an diyaar garoowe laakiin may diidane xoogga iyo boobka iyo liwado ya eed unku xungna walaa iyo dad lala xisaabtamaa kooye ajnabi kooye dowladda kooyas wal xisaabtama doono dadka le ilaa wa ilaa wala boobsiyaan le may boobsiyaasan dhulka wal isla leeyi ad milihid malka le laakiin may waha waqtiga kasan maahina dadka dhibaatada ad ha abuuraso haweenka ada Ilaahay marsha jara beenta in sheegaso maangaabka beenta in sheegaso beentiyeeda un oroodayna maka gadamaasu geewa anka gadamaana hamiinga anka gadamaana unu waqtigaas liindeerna lanki liti gobol eh lan habsaniinka jarma eh lanki fadaw migi usubaha hanqaraari lugto gotigu masalan dow badatiya kukudeginin xisaabanyi unu may waha dad iska hiringa ena qowmiyad dhanga ena 70 ilaa 73 qowmiyadood dadshoo oo golo guurta ah iska hiringa ena malaayiinka kale wasiiri jara ma jare baarlamaanga jara golo degmi jarta umud badan oo iska hiringa ena lankii lamaado shilin usub biyi afartoo habrood liinwa weeriya walkisiya leh beenga lakin sheegay beentiyeeda ee ku tanaasula lena magaca asharaaftan inka been sheegato magacoo kale kiin ogaano sheegoy maahina asharaaf dad sharaf leh Digil i Mirifle ah wadanka xaquuqa leh wadanka deganu adameeli ad ku koytiba ma ojin horta dad langlablay an dareerow may Daarood anu beesahanin ku qaadka ernay Daarood beesiisa aan baahangnaa wali Ilaahayni sii qabna. Marka lama dekadood magi haninku edeegaasu lamadaas dekadood dadsho walaasho iyo wadada kalahaysana Beledweynihi haninka sokeeye anu wal kuweydiyo hayna may umudun adaha horka haaso ha wado Hewyaaga lahoo daarodka lahoo ada Baydhow kala wareegaas, dhimasho kala wareegaas, dhimashadii ada ana hadda ka hor koy dhibaato hal abuuro malka taragalna, laakiin falka hadda ada bilaawti wali ku dhaladaa la gorodo koro. Anu warkaayna may ka koobanyaa lanyaw asharaafnimadii lakii sheega anka been sheegato asharaaf asharaaf waha marka may waalase dulliga ada wadata redninkula deg dowladda wal alla walay ninka koyto wada hadal eh wal alla walay ha kubaho qaadadaana raalli ka en walay unaka raalli noo qaadadaana wal an unka raallahayna ma qaadadaano unu lamadun webi dhatiyo i badun iyo xaduudadun lan Ilaahay amarshay jare kale walka talay koro ani walka ere ere koro amaa wadankun laku helaa milihin ho amaa helaasa letaan beenga hilimi gaalkama maali wal ada helaas wal ada koomiyaasa malle. An warkaayna intaa ka goobanyi dadka hamiin welba liin weerohayo bilaan i megel laho roorohayo meele injeedon odo Ilaahay amarshay jare dadkun dad saas shaltabaa uma ee Ilaahay amarshay jare kii ka ceebow ka ceebow kan kale una nabadgelyo ka dadaalana. Kow may kale in sheegane dadka eraw ADC seedasan ADC sida nagadaasan may ballan Ilaahay eladka walaa jaadka lahanqa qaadaa ADC kooyaw dhibkay ku dhihi shariifkana ku mas-uul eh waana galangnama ku reebadaan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.